Waxaa dhinacayga taagan oo ila jooga Amiin Xaaji Siciid oo ka mid a xubnaha u ololeynayay ama ka mid aha ka tirsan urur siyaasadeedka Ifiye, oo isagoo halkaan maanta ka mid ahaa ururadii natiijadooda lagu dhawaaqay. Amiinoo, soo dhowow. Waa aragteen barnaamijkii, waa lagu dhawaaqay urur walba intuu helay Qardho. Bal dareenkiina ka urur ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Sahal Cable, aad baa u mahadsantihiin sida qurux badanaa barnaamijyada u tabinaysay doorashooyinka. Guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa saddexda degmo ee doorashadu one man one vote-ka ee ka dhacday, Ayl iyo Qardho iyo degmada Ufayn. Urur siyaasadeedka Ifiye saddexda degmaba uu ka tartamayey. Natiijadii hadda halkan lagaga dhawaaqay waxa uu ka helay hal cod oo ah in hal xildhibaan oo councilka ah uu u soo baxo. Waxaan leeyahay Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Xasan, Ustaad Diraac, oo ka mid ahaa urur siyaasadeedka musharaxiintii ka mid ahaa oo ku guulaystay, hambalyo. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka ee TPEC oo ahaa xubintii ugu muhiimsanayd ee daadihinaysay barnaamijkan ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka hirgalay maanta dowlad goboleedka Puntland. Iyo guud ahaan waxaan rajaynayaa degmooyinka haray oo dhanna inay sidaasoo kale doorasho hufan oo xalaal ah oo dadweynuhu ay soo doortaan dadkii ku matali lahaa golayaasha deegaanka degmooyinkooda. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan xubnaha golayaasha deegaanka ee maanta lagu doortay muddo 53 sano kadib ah in doorashooyin noocan oo kale ay ka dhacaan Puntland. Aad baan ugu hambalyaynayaa.